Xisbiga Kaah hadduu saami wasiir ka helo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo, kalsooni noocma ayuu xisbigu ku qabayaa mas-uulka Kaah ka mida ee xukuumadda ka mid noqday? Ma inuu mabdi'iisii kahnimo uu bedelo, kalsooni noocmuu xisbigu ku
Annagu haddaan wax ayagii ka helno iyo haddaan wax ka yar ka helno, labada waa ku faraxsanno, wax dhibaataa ma jira. Mid xukuumadda ku jira iyo mid dibadda ka joogaba waxaa lagu ballansan yahay inaan xilligii mucaaradadana la gaadhin, maantana aanay joogin. Maanta ka waajibka keliya taagan wax weeye mucaarad iyo muxaafidba in laysku duubnaado, xukuumadda in laisbarbar taago, dalkana la dhiso. Marka weli waqti aynu ka hadalno ninkaas ma mucaarad ba mise muxaafid maynaan gaadhin. Maanta waxaa la hayaa hal wado. Waddadaasi wax weeye in dowladdana laisbarbar taago, dalkiina la dhiso, waxyaalaha maanta taaganna xal loo helo, la maareeyo.
Daawadayaal, halkan waxaa dhinacayga ku sugan Cali Siciid Raygal oo ka mida saraakiisha ugu sareysa ee xisbiga Kaah. Waa ku soo dhaweynayaa, mudane wasiir hore Cali Siciid Raygal. Maanta waxaa dhacday xil wareejintii madaxweynaha cusub iyo sida oo kale madaxweynihii hore. Bal munaasabaddu siday u dhacday iyo bal maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad marka hore waa idin salaamayaa. Marlabaadka aad iyo aad bay farxad iigu tahay, aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aad u qiimaha badnayd ee maanta dhacday, oo ah runtii waxa weeyaan guul weyn iyo sharaf weyn iyo haybad weyn oo qaranka Somaliland u soo hoyatay. Waxayna ahayd munaasabad aad iyo aad u sharaf badan oo laba madaxweyne, madaxweynihii cusbaa ee la doortay iyo madaxweynihii hore joogay, iyo nin walba madaxweyne ku-xigeenkiisii ay xilka kula kala wareegayeen. Runtiina si qiimo badan ayay u dhacday. Farxad iyo rayreyn ayaa cid waliba kala soo dareertay. Dadkii meeshaa ka soo wada qaybgala dhammaantoodba iyagoo faraxsan ayay ka soo baxeen. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne xilka degay labadubana khudbado aad iyo aad u qiimo badan oo dadka shucuurtoodii iyo qalbiyadoodii soo jiitay ayay labaduba meesha ka jeediyeen. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa. Waxayna ka mid tahay sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay, waxayna ka mid tahay dimuqraatiyadda iyo geedi socodka siyaasadda ee Somaliland ay ku caanamaalshay, ay ku dhaqantay ayay tani ka mid tahay, tusaalena u tahay oo ma garanaysaay waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Madaxweynaha xilka imika loo dhaariyey iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay xilkaa uu fududeeyo. Madaxweyne xilka ka degay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jasaalka la khayr Ilaahay ka siiyo sidaa wanaagsanan ee ay doorashooyinkiina u soo qabteen, xil wareejintiina u sameeyeen. Aad iyo aadna ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii wasiir, 2017 waad joogtay munaasabadii xil wareejinta madaxweyne Siilaanyo laha u naxariiste, bal tanna waad joogtay. Bal labadaa xil wareejinood markaad isbarbar dhigto, maxaa kaaga baxay? Miisaankooduna maxay ku kala duwan yihiin?
Horta labaduba laba aad u qiimo badan bay ahaayeen. Runtii waxa weeyaan laba xafladood oo aan kala dhicin bay ahaayeen. Hal shay uun bay ku kala duwanaayeen. Axmed Siilaanyo waxaa siyaasigii maanta xilligaa noolaa ee Somaliland ugu sarreeyey xagga siyaasadda, waayo aragnimada, aqoon-yahanimada. Waxaa ninkii xilligaa ugu sarreeyey ayuu ahaa, oo waxa weeye indho badan oo caalamka ay aad u eegayeen. Laakiin shakhsiyaddiisa waxa weeyaan waxaa nin aad iyo aad u ballaaran oo waxa weeyaan dee international figures buu ahaa oo la wada garanayo. Raggan laftiisuna waa la mid. Laakiin dee maantaba waad arkayso in halkii looga duceynayay Axmed Siilaanyo iyo rag badan oo kale oo dhintay oo dee runtii rag aad u qiimo badan lahaa. Laakiin labada munaasabadood labaduba laba aan kala dhicin oo aad iyo aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Qolo walibana waxay raacday waddadii Siilaanyo iyo kuwii ka horreeyaba ay jeexeen ayuunbay raaceen.
Ugu dambayntii wasiir, xukuumad baa lasoo dhisi doonaa hadda mar hadduu madaxweyne Cabdiraxmaan Cire xilkii la wareegay. Idinkuna laftiinuna qayb baad ka ahaydeen oo heshiis baad kula jirteen madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisaba in saami aad ka heshaan xukuumadda. Bal saamigiinu ma halkiiniiba mise mar haddaad xisbi noqoteen waxaa is tidhaahdeen waad kaba baaranteenba saamigiini?
Horta marka hore annagu waa runa xisbi baanu nahay. Xukuumaddu waa wax la wadalayaho dadka ka wada dhaxaysa. Cid walbana waxaa ku waajiba inay dhisanto oo la isbarbar taago. Marka waxa weeyaan annagu haddaan wax ayagii ka helno iyo haddaan wax ka yar ka helno, labada waa ku faraxsanno, wax dhibaataa ma jiraan. Ummaddana wax ma wada gaadhaan. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan wixii lagu caloolsan yahay ee ma garanaysaay dee dadku uu ku caloolsan yahay ayuunbaa muhiima. Waxaana muhiima xukuumadda cusub, maadaama waqti adag lasoo maray, maantana marxalad adag lagu jiro oo dalka uu u baahan yahay isku duubnaan iyo wadajir. Waxa uun muhiima xukuumadda cusub.
In lala shaqeeyo oo awoodda la saaro, taasunbaa muhiima.
Fariinta dadka u diraysa maxay tahay, maadaamay maalmihii u dambeeyey jireen kala qaybsanaan weyn dadka dhexdooda soo galay oo caadifadii qabiilkuna kor u kacday? Maxay tahay fariintaad diraysa?
Bulshada Somaliland waxaan u dirayaa meelay joogtaba, dal iyo dibad, waxaan leeyahay caadifadda iyo kala qaybinta qabiilka ee ina soo galay waxay ahaayeen wax aynu ka ladnayn oo inagu dad baynu ahayn. Dee marka geeskan Afrika la eego, runtii waxa weeyaan dimuqraatiyaddii iyo siyaasaddii wax lagu hagayay aad iyo aad ugu horumaray. Waxaad moodaa 7dii sane ugu dambeeyey in dubadhac weyne inagu dhacay oo qabaa'ilkii dastuurkii aynu dhiganay iyo dimuqraatiyaynu wadnayba intiba in baad mooddaa qabaa'il ka xoog bantay. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga gudbo. Somalilandna waxa weeyaan ha laysugu boogadhayo, dubna ha laysugu soo celiyo wixii kala furfurtay, wixii kala daatayna dub ha laysugu soo celiyo. Somalilandna ha la wada heshiisiiyo dhammaanba. Wax weeyaan waxaana leeyahay Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo. Xukuumaddan iminka jirta ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayana waxaan leeyahay awoodda waxaad saartaa in Somaliland dib u heshiisiin loo sameeyo oo dadkii kala irdhoobay dib la isugu soo celiyo iyo in amnigii dalka la adkeeyo.
Wasiir, hal su'aal haddaan kuugu soo gebagabeeyo adoo iga raaliya, shacabkuna tuhun ay rabaan in laga saaro. Waxaa jira xisbiga Kaah hadduu saami wasiir ka helo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro soo dhisayo, kalsooni noocma ayuu xisbigu ku qabayaa mas-uulka Kaah ka mida ee xukuumadda ka mid noqday? Ma inuu mabdi'iisii kahnimo uu bedelo, ma kalsooni noocmuu xisbigu ku qabaya?
Horta maanta lagaba wada hadli maayo xukuumadda hadduu ka ah cidi ka gasho, ma mucaarad bay noqon doontaa mise muxaafad bay noqon tahaa? Waqtigan xaadirka cidiba ka wada hadli mayso. Xukuumadda wixii gala iyo wixii dabadda ka jooga, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafade, waxaa lagu ballansanyay xukuumadda maanta joogta in la dhiso, la isbarbar taago. Mid xukuumadda ku jira iyo mid dabadda ka joogaba waxaa lagu ballansan yahay inaan xilligii mucaaradadana la gaadhin, maantana aanay joogin. Maanta ka waajibka keliya taagan waxa weeye mucaarad iyo muxaafadba in la isku duubnaado, xukuumadda in la isbarbar taago, dalkana la dhiso, amnigiisii laga shaqeeyo, siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddana la dhiso, ummaddiina la isku soo celiyo oo dib la isugu soo celiyo, qabyaaladii iyo mushkuladiina la yareeyo, shaqooyin abuur la sameeyo, ummadda la jiheeyo. Ta loo socdaa maanta waa taa. Marka weli waqti aynu ka hadalno ninkaas ma mucaarad ba mise muxaafad maynaan gaadhin. Maanta waxaa la hayaa hal wado. Waddadaasi wax weeye in dowladdana la isbarbar taago, dalkiina la dhiso, waxyaalaha maanta taaganna xal loo helo, la maareeyo.
Aad baad umahadsantay wasiir, aad baad.